2 toddobaad kadib waxaa dib loo furay iskuulka Somali International oo burbur xoogan uu kasoo gaaray qaraxii 23-kii Sebteembar ka dhacay xaafadda Xaawotaako ee magaalada Beledweyne, kaasi oo sababay inay hakad gasho waxbarashada iskuulkaasi. Macalimiin iyo arday ayaa dhaawacyo kasoo gaareen qaraxa, waxaana dumay qaybo kamid ah iskuulka oo haatan dib loo dhisay, sida ay sheegeen maamulka iskuulka. Qaraxa ayaa waxa uu ka dhacay wadada laamiga ah ee hormarta iskuulka. Macalin Muxudiin Maxamed Xirsi oo ah maamulaha iskuulka Somali International ee magaalada Beledweyne oo Hiiraan la hadlay ayaa ka warbixiyay khasaaraha kasoo gaaray iskuulka iyo ardaydii dhiganaysay. Sidoo kale waxa uu Macalin Muxudiin sheegay inay jiraan qaybo badan oo kamid ah iskuulka oo ay awoodi waayeen inay dib u dhis ku sameeyaan.
Qaraxii musiibada lahay ee ka dhacay 23-kii bishan lasoo dhaafay ee ka dhacay magaalada Beledweyne agaarka iskuulka Somali International wuxuu ku yeeshay saameyn aada u ballaaran, hadday noqon lahayd agabkii waxbarasho ee iskuulka Somali International, haddii ay noqon lahayd booskii ama maqaamkii ardaydu ay fadhiisan lahaayeen oo runtii burburay ayuu aad u soo gaaray. Runtii waxaa jira xataa arday qaarkood iyo macallimiin markaas xiisadaha ku howlanaay ee markaas jug ka soo gaartay oo runtii Ilaahay u yasiray oo markaas ku sugnaa xiisadaha xilliga qaraxu dhacay markaas uu ka dhacay magaalada Beledweyne ama gaar ahaan agaarka Horseed. Marka iskuulka waxaa ka soo gaaray runtii khasaare aad u ballaaran. Ilaahay mahadiisa, waxaa Ilaahay mahadiisa naf mayna ku bixin, laakiin waxaa ku baxay maal aad u ballaaran ayaa ku baxay. Waxaa burburay dhammaan kuraastii ardada ay ku fadhiisanayeen, qayb saddex meelood laba meel ayaa ka burburtay. Waxaa kale sidoo kale burburay xafiiska guud ahaan iskuulka Somali International, boorarkii oo ku yiilay waxay way burbureen, daaqadii ama iskuulka irdi dhammaan laga xiray way burbureen oo way soo wada fuqeen. Runtii markaas kadib waxay haddana dhib weyn ku sababtay iskuulka inay hakad gasho waxbarashadii ee iskuulka Somali International guud ahaanba. Runtii muddo laga joogo 2 isbuuc ayuu iskuulka hakad ku jiray. Way noo suurtageli waysay xaaladda adag ee ku jirta ama duruufta adag ee waddanka Soomaaliya uu ku sugan yahay, gaar ahaan gobollada dhexe ee Soomaaliya dhibaatooyin ka jiro. Runtii waxaa haddana nagu adkaatay si fudud inaan dib ugu soo celino adeega waxbarasho ee iskuulka Somali International. Waxay nagu qaadatay muddo 2 isbuuca inaan isku dayno si macnaha aan gargaar degdeg u sameyno ardadii, maadaama ay ku sugan yihiin magaalada Beledweyne, imtixaan oo nagu soo food lahay, inaan isku dayno ha ku sheegaa si aan waxuun u maarayno. Waxaa noo suurta gashay inaan runtii alwaaxii aan saarno iyo jiingada aan jaajaaf ku saarno, kadibna aan ardaydii ku soo xarayno si macnaha isbuuc hadda lasoo dhaaf ee ardaydiina qaarkood ilaa hadda ay maqan yihiin, qaarna ay soo xaadireen, maadaama burbur aad u weyn ballaaran oo iskuulka uu soo gaaray. Dadka qaar ardada ilaa hadda waalidiinta way ka dhaadhici laadahay inuu iskuulka uu furan yahay oo iskuulka oo dib ugu soo noqday goobii waxbarashada ku sheegay waxbarashadii looga baahnay oo bixi jiray asaasiga muhiimka ah ee dugsiga hoose dhexe sare ee Somali International. Weli way maqan yihiin, waxay la maqan yihiin burburka xooggan ee soo gaaray iskuulka iyo kuraastii wax ku barnaya sabuuradihii burburka ku dhacay awgeed. Markay arkeen, waxay lama filaan ku noqotay in dib lagu soo celi karo muddo dhow aan lagu soo celi karin suu ahaa jiray iskuulku. Marka runtii ilaa hadda arday ayaa maalin maalin ka dambeeyay soo gaaray iskuulka. Runtii ardaydii ugu badneed ayuu saddex meelood laba meel way soo xaadirtay, qayb ka midan ilaa hadda way maqan tahay iskuulka.
Dhanka kale waxaan iskuulka ku kulanay oo soo booqday qaar ka mid ah ardaydii hore ugu qalin bedelatay iyo kuwa hadda dhigata, waxaana ay sheegeen inay aada u soo dhaweynayaan muddo 2 isbuuc kadib in dib loo furo iskuulka.
Halkan waa iskuulka Somali International oo ku burburay qaraxii Beledweyne ka dhacay. Annagoo ardaydii ka dhiganayday ah iskuulkaas ayaa waxaa kusoo noqonaynay muddo isbuucyo badan ah, halkaasi oo ay dib noogu soo kaba doonto waxbarashadayni oo inoo bilaaban doono imtixaankayni imtixaan bileedka ahaa. Waxaana halkaasi oo halkaasna ugu mahadcelinaya ustaadkeena Ustaad Muxudiin oo halkaas howshaas ka shaqeeyey inay inoo falgasho.
Iskuulka wuxuu kamid yahay iskuuladii qarax saameeyeen, haddana alxamdulilah dib ayuu ugu soo kabsamay, dhismadiisa way dhammaatay. Anna waxaa kamid ah ardaydii hore iskuulka u dhiganaysay. Alxamdulilah haddana sidiisa hore Ilaah noogu soo celiyey. Qarax wax badan oo saameeyey inuu dee dhismihii soo burbureen, alwaaxyadii waxa dhan soo daateen. Alxamdulilah haddana dibaa loo soo kabsayey.
Waxaan ka mid ahay ardadii ka aflaxday iskuulka Somali International. Maanta waxaa soo booqday iskuulka oo 27-dii Sebtembar oo ka soo gaaray qaraxii ka dhacay magaalada Beledweyne burbur aad iyo aad u xoogan. Iskuulka waxaa ka jajabay sida kuraastii, laamiyeeryadii kor ayuu ka soo jabay. Marka burbur aad iyo aad u xoogana soo gaaray sida sabuuradihii. Alxamdulilah intaasuuna Ilaahay noogu saqiray oo wax naf qofeed maysan dhiman.
Alxamdulilah, wax yar oo shan arday camalaa ku dhaawacantay. Maantana waxaa aad iyo aad ugu faraxsanahay in iskuulkiioo dib duruustiisii ay u bilaaban doonto.
Waxaa ka mid ahay ardaydii hore uga qalin jibisay iskuulka Somali International. Waxaa saameyn aada u xoogan oo ballaaran soo gaarsiiyey qaraxii ka dhacay maalin dhaweeto magaalada Beledweyne. Haddana alxamdulilah, xeeto waa kasoo kabteen, waxbarashadana dib ayaa loogu furay, ardadana sideedii hore ayay kusoo laabatay, ka qayb qaadanaya waxbarashadoodii. Alxamdulilah,